Waxay tidhi dad midaysan ayagu oo qabiil ahaan ku midaysan ama magac ahaan ku midaysan, Soomaaliyana la midaysan baan doonayaayoo federaal la yidhaahdee, ma u hirgashay? Yes. Waxaa ka hirgalaa meesha tan markaa horta wax Daarood rabaan keliya ka hirgalaa inaadeer kow low. Midda labaad, Cartaannu isugu tagnay, Qaahiraannu isugu tagnay, Addis Ababaannu isugu tagnay, Imbagaati baan isugu tagnay. Maxaa ka intii la soo maray ileen Xamar baa inoo dhexayso aan wada doonaynay iyo dastuur iyo magaciisiiye, tee shaqaysay? Carta ma shaqaysay? Qaahira ma shaqaysay? Addis Ababa ma shaqaysay? Saddexdaa midina ma shaqaynin. Tee shaqaysay? Nairobi ma shaqaynin. Tee shaqaysay? Nairobi ma lagu joogaa? Yes. Sideeda marka dastuurkan yaa qoray? Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo 3 baa lagu sameeyey. Waxaa maanta lagu doodayay marka waxa kan shimbirayahow heesa, Ilaahay ha u naxariistay, heeskii Magool baa ii soo baxa: shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa, halkan soo fariisto kaalayaa horta. Macnaha shimbirahaasoo dhan markay heesaan anaa la ii imaanaya haddana kaasa la arigaa saan yaallaa mugga arigaa mugga seen yaallaa. Dhegeysa marka, waxba kama jiraan waxa kan social mediaha waa laga ololayn karaa, hore waa loo socon karaa, sheekada waa la wadi karaa, laakiin biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Daahir, cayda iyo waxa kan iyo xagga naga dhiga, aanu ka wada hadalno siyaasadda iyo qaabka u shaqayso. Haddii aad marka wiila yaroo JB ah oo caytamaya meeshaan aad soo saartid oo aad tidhahdid dhegaysanayna waa Daaroode oo caytamaya, Ramadaan baa lagu jiraa, 11 bilood baanu caytamaynay, bishii cibaadada weeye, aanu ka wada hadalno wax dhabahoo jira. Cidi kama awood weynena.
Waayahay, okay, Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa. War deyn cafintii korkaagaa lagu afiyey deynta Soomaaliya, cunaqabataynta hubka adoo murmayoo soo taagan buu Xasan Sheekh baasgareeyey, ciyaarihii maamul goboleed soo taagan buu baasgareeyey, ee shirkiga wadatashiga qaranka adoo soo taagan baa la galay, laguma joojin. Maantana dastuurka hortaadaa la mariyey. Waxa aad sugaysa maxay?
Ganacsiga Bariga Afrika.
Ugu dar ganacsiga Bariga Africa ugu dar.
Waxa aad sugaysa maxay yihiin? Fahansiin walaalow, indha adkida.
Okay, Daahir, fiir in adeer, maasha Allah, waa arrin wanaagsan weeye.
Markaasaa ku leeyahay aniga dastuurka ma taageersan, ogow.
Thank you. Fiir.
Laakiin waxaan ku jeedaa adigiyo barida barida dhulka bash.
Adeer. Waxaad tiri Horta cunaqabatayn cunaqabat
Qadkaa ammaanla kaa noqday, war qadkii ammaanlo kaa noqday.
Isida ku ruqaansade.
Maya, sug, qadkii ammaanla ka noqday, sug, soo laabtaya.
Ah, boqorka ceebeen.
Amaanla waa celcelis.
Dairo, boqorka ceebeen, ceebeen boqorka.
Maxamed Saleeman ma arki karabe.
Ah, Maxamuud Saleemaan ma ku ruqaansanaya, ha ceebeen boqorka.
Dhegeysta
Tacaala tahay.
Inoo qurxiyo meel daran.
Fakarayaaba.
Ka qaaday.
Gacmaha inoo geline. Waxaan fiicnayne.
Hanadow, qadkaa kaa xun, hanadow, wifi-ga kaa xun.
Anoo weli xilligii
Khad muku soo fasaxaa ilaa nimankii baryaha weynaa khad ku siin waaye, khad mukuu soo daaya.
Horta waa Ramadaan, ogow, cay ma jirto, ogow, laakiin siyaasad ahaan waa loo wada hadli karaa.
Ha, maya, siyaasaddan fasaxaya. Waxay ii sheegtaa horta nimankan waxay yidhaahdeen anaa ku soconaya, khad ma haysto. Daarood iyo Hawiya isdagaalay. Warnimayo, Soomaaliya iyo Daarood iyo Hawiye wuu kala adkaaday 91-kii. Annagu haddaan beesha Daaroodna Hawiye wuu naga adkaaday, waa qiraynaa. Anoo boqorka Daarood waa qiraya. Mideeda kale aan kusoo noqonayo waxay tahay nama oran Hawiye dastuurka Daarood kama soo qayb geli karo, Daaroodna xubin kama noqon karo. Annagaa joogna Daarood ku matala, anoo boqorka Daarooda, Daarood oo dhan way joogaan, way fadhiyaan, naguma matalaan annaga reer Maxamuud Saleymaan la yidhahdo iyo reer Diini. Wallaahi inaydin nagu matelin, oo bilaahi inaydin nagu matelin, oo tallaahi inaydin nagu matelin. Cirka carabka la gaara meeshaan adeerow gacaliyow, qalinkii baanu wadanaa, siyaasaddii baanu nimi, waa iska dhignay qoriga xunka ahaa iyo boorkii waa iska jafnay. Daarood oo dhan baanu nahay, waa wada soconnaa. Bal doontaan aa wadataaniin markabka xunka ah reer Diiniyow iyo Maxamuud Saleymaanow, bal meel geeya waayahay idinku. Hawiye waa niman walaalahaya ah, waxbaan la qaybsanaynaa, siyaasaddaan la wadaagaynaa, ciidanka amnigaanu ku biiraynaa, dhaqaalahayagaan dalka gashanaynaa. Waayahay guuro oo waayahay waxaad tagtaa Raas Caseyr, taga dekada Garacadna haddaan idinka soo qaadayna annagaas kale. Waayo saacadoo nimanka Habargidir la yidhahdo kala bardegan oo haysta. Ha, dekadana waa la soo wareegaynaa annagaas kale. Hobyo waa soo goosanaynaa, Gaalkacyo waa goosanaynaa, gobolka Mudug ciidamo gacan fudud baanu keensanaynaa.
Daaro ma lay maqlaa?
Kuwa Turkiyana waa noo joogaan aad iyo aad.
Daaro Ma lay maqlaa aniga?
Ha.
Waa lagu maqlaa.
Daara, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Inaad adiga kula hadli, inaad adiga kula hadli maya qabiil majateena walaan lagu caayayna bila adigu muud isagal waxba kaa odhan maya adiga halkas waxaad tidhahday walaan jawaab kaa bixinayna. Horta ninka la yidhaahdo Dairow, cunaqabataynta hubka Soomaaliya, ka qaadidda cunaqabataynta hubka Soomaaliya, qofku in uu waxa uu qabto, hadduu waxbas qabtaba, inuu wax qabto wixii jira lagama inkiri karo. Ilaa haddaad maanta oo dhan qaylisin dee wixii jira waa jira, wixii dhacay waa dhaceen. Never ever ma dhacaysaa wax aadan dhacay oo run ah waxba kuma diidi kartid. Inaad adeer meeshaan caaway maanta Daarood wixii ay meeshaas u gacan taageen, adigu waxaad ka hadlaysaan macnaha Daarood iyo Hawiye 329-kii xubnood 254 baa ansixisay codka. Fiiri, 73 ka mida waa Daarood.
Dairo. Nabiil Cali igu soo bedel. Ninkaasaa nin siyaasi oo doodaha siyaasiga
Dhiman dhiman, qof kale taa joogtay, haye.
Baranow.
Haddana daar aniga tur.
Ikaade.
May dhib gabadhaan tuura
Toddobaatan iyo saddex
haye.
Maya, 73 xubnood baa Daarood ahaa.
Haye.
Fiiri, Puntland kuwii ugu cadcaddaa oo lalahaa maasha Allah laandheerayaal codkar ah baa ka mid ahaa oo gacanta taagayay. Soomaaliya marka maantayta qofkii u fekeraya macnaha qaab Daarood iyo qaab Hawiye iyo qaab Direed iyo horta waa qaldan yahay. Xamar nimanka jooga waxay noqdeen aryaa waa noqee hadda intaad aadee Baydhabaa tegee, Kismaayaa tegee, Garowaa tegee, xaa kuu yaalla? Guri dabaqa maa kugu yaalla idinku dhashaa waseexaad sheegi baa horta lagu
Ha, macal habar giirtaa lagu tuntay, macal habar giirtaa lagu tuntay.
Malay maqlaa?
Waay.
Galmudugaa tegee, Dhuusamaragaa tegee, xaamaha ku yaalla idinku dhashaa was ariya xaad sheegi feesadaan qaado anaysan kuu waa kuu danay ahay 500 oo kun qaado gacanta 200 oo kun hadda kusii haa mugaad gacanta tagna 300 aan kuugu dara xaad rabtaa orda laba daba saddex guri dabaqa dhiso ariya xaad ku warrame baa lagu yidhi. Habargidir baa qaadatay oo ku dulman. Maxaa yidhahdaa, waxaa qaatay Puntland baa qaatay, Hirshabelle baa qaadatay, Jubbaland baa qaadatay, Koonfur Galbeed baa qaadatay. Waxaa haka horta hadal ciddii maanta ka dhex raadinaysay dulmigu cidda ugu badan oo ku dhacay Habargidir weeye. Runtaan idiin sheegayahay, dusha laga maray maanta. Okay, yaa ujeeddada tan iyo dantaa wata marka? Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagtiisa iyo siyaasaddiisa qarriban baa horta waxaa kan wata. Waxba Daarood iyo Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir saxaan uma samayn, dusha cagaha kala maray, waana Hawiye. Marka Hawiye iyo Daarood baasaan marka la waa dhacday hawshaan, marka waa dhacday. Dir baa ku dulman maanta oo lala dulmaray kabaha aan xaquuqdoodii lahaynin. Okay, marka ma shaqaynayaan waxa kani? Sababtoo ah Qoorqoor hadda maantayto bil ama laba u hartay kabaha lala dulmaraya waa ognahay. Meeshaa nin baa usoo socda, waa la soconnaa hawsha sida ay kaga socoto Galmudug hawsheedu. Daahir, haddaan been isu sheegay, waa one month ama 2 months. Qoorqoor nin baa loo soo wadaa, Xasan Sacuud waa soo wadaa, waa niman.
Horta Majeerteen iyo Mariixaan wixii ku dhacay ayaan kaaga sheekaynayaa.
War Dairow, intaadan ka sheekeynin wax yar maku weydii karaa?
Ha.
Habargidira.
Ah, niyow, muudka noo gal ninkan hanadoo muudka gal saaxiibo, waa hadashay intaa hadli kartee mee maqlay Dairow?
Ha.
Ii soo celi laba xilliga daaradaan kuugu bahdilay.
Niyow, muud gal waxuu ahay ninkan ay muud gal waa yahay.
Haye.
Maxaad igula warramay?
Waa Waa yahay.
Muuddaa gala sida.
Dairow, commentiga noo xir, waxaa iisoo dhigaysaa boolka inta taageersan maanta birmada Xasan Sheekh inta aan taageersanay kasoo horjeeda u qabanay kow, kadib aan hadlaya. Intaadan adigu hadlin laba kelmadaan leeyahay, rag martiya ii joog, kadib aan aadaya. Marka boolka iisoo dhig, intaas codsi waa maadaama aan qolkaan joogno.
Waayo, qosolka Xasan Sheekh inta taageersan, ooyintan inta kasoo horjeedo. Qosolka Xasan inta taageersan, ooyintan inta kasoo horjeedo.
Waa kaas laandheeryaal, waa kaa birmada Xasan Sheekh ayaa ka badbaaday.
Dhidhidhidhin. Bermada Xasan Sheekh dhararararan bowana fura bowana la fura.
Baawarkii qarankeena Banaadir ku koobay ya sida.
Mudgal, mudgal.
Wallahi Majeerteen balaaya ku dhacday Mariixaan, Ilaah baan ku dhaarta, cuquba ku dhacday nimankaas.
Ha, waayahay horta.
Ragga waa jibi jireen.
Say u jabeen Majeerteen sanadkan iyo Mareexaan weligeed looma jibin. Ha.
Oo maxaan ku jabna nugu gooniye marka, Daahirow? Maxaa nugu
Dhegeyso.
Nabiil horta Nabiil Calina u dhiiba si guud oo dibad caadi isugu warbixiyo.
Maya, warag marka
Anigu waan idiga sii tegaya, adoo xoogaa yar maan u kaadli lahaa Cabdilaahi moogtay Daahir Cali soo saxaabad
Meel baa
Sug, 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 sug.
Okay, Daahir, haye.
Haye, hadal, hadal marka.
Okay, horta Daahir, waa mahadsan tahay.
War Cabdilaahi madiirka si yar aan laba mid baa qaadan.
Maba ogsiina dad meelaan aadi rabaa. Inaad horta waa mahadsan tahay, Daahir Cali Sowow. Dalka waa guuleystay. Maanta dastuurkii baa la ansixiyey, waxaana loo ansixiyey oo maantay ii sheeg qabyadii iyo kumeelgaarnimadii ka baxay dastuurkii qaranka Soomaaliyeed. Dastuurkaas dhamaystirkiisa dhowr arrimoodba faa'iido u leeyahay dalku: inuu garsoor cadaalada helo, in maqaamka gobolka Banaadir la dhiso, in argagixisada sharci laga no mood galdhe wax qofkan, in argagixisada sharci laga soo saaro la dagaalankeeda, oo aad ogeed muddo inay baarlamaanka taalay oo cid ku dhacda la waayey. Howlo badan ayuu ansixinayaa. Intaas marka aan waxa weeye aan kasoo gudbo, ummadda Soomaaliyeed waa u hambaleynayaa, baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya waa u hambaleynayaa, madaxweynaha qaranka, xukuumaddiisa, dhammaan waa u hambaleynayaa. Intaa wixii waxa weeye kasoo bilowdo, waxaan leeyahay digirtaa la cuno. Dastuurka waxa ku qoran faqradiisa ee waa in digirta lagu casheeyaa. Waxa weye diinarku waa digir, qadaduna waa Maxog, waa maxog iyo muufo iyo macsaro iyo moos waaye.
Waa muufo. Maqaayadahana waa la furaa.
Unuka iskale waa maqlaysina umalaynaya intiina kale.
Cabdilaahi, waa ku haystay, suqaar ma laga dhigi karaa digirta oo faasuuliyada camal oo kale?
No, lama ogolo, faqradiisa sii baa diiday.
Lama ogola miya?
Ilaa horta kaftanka qabiilga
Waaya, Daar Calasow, Daar Calasow, bal ii dhiib hal mar, hana hal mar ii dhiib afhayeen gobolka Gada weeye.
War marka Daahir, waa ku salaama, kugu soo noqona.
Calaa moro hal mar Nabiil kelmadtiisii ha tagaya.
Nin yar siiya, 2 minute siiya. Horta ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Daahir Calasow iyo saaxiibadiisa Baroon aad baa kuu salaamaya, Ayatullaahi. Horta maanta taariikh baa Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya ka dhacdayna burburkii dabadeed wixii ka dambeeyey, taariikh weyn oo ummadda Soomaaliyeed bog cusub iyo beej cusub baa furmay. Waxaan saa u leeyahay wax kale ma aha. Dowladihii kumeel gaadhka markaynu ka soo baxnay, madaxweynayaal Soomaaliyeed baa soo maray. Dowladda maanta uu joogo ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad rasmi ahayd, waxayna ku shaqaynayeen iyo dowladdii ka horreysay Farmaajaba dastuur kumeelgaadhay ku shaqaynayeen. Dastuurkii kumeelgaadhka waa laga soo baxay. Dastuurkan waxaa laga bedelay 42 qodob. 42 qodob ee laga bedelayna cid Soomaaliyeed uu dhibaato ku yahay ama cid Soomaaliyeed uu dhibaato ku noqday ma jirto. Horta taa wayna isla fahanno. Saaxiibada halkan qabiilada ku kaftamaya anugu kama mid yihi, laakiin waxaynu ka doodana inaad soo akhridaan baarlamaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed ee deegaan walba iyo gobol walba iyo degmo walba ka soo baxay, ee aniga iyo matala, adiga iyo dhegaysanaya ku matala, whatever qabiilka doontaba ha noqdo, ayaa horta arrintan ansixiyey. Doodo badan waa la isku qabtay oo la isku mari waayey xagga madaxweyne ku-xigeenka oo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu ka dhigo. Waxaa jiray xildhibaan ninka la yidhaahdo Dhaban Cad oo nin weyn oo odayo Soomaaliya oo xildhibaana iyo golooyin guddiya oo ka soo horjeeday intaan la ansixin. Haddaad la socotin haddii kaleba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa waa ka tanaasulay. Hadda Soomaaliya waxaa loo gudbay dastuurka federaalka Soomaaliya in xildhibaanadu ay shacabku soo doortaan Soomaaliyeed. Waa qodob. Inuu madaxweynuhu kastoo yimaadaa uu ra-iisul wasaaraha isagu magacaabo. Eeg, waa qodobadii xildhibaanadii ka soo horjeeday markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay haddana markii dambe ku raaceen. Maxaa keenay 200 iyo something, dhowr iyo 50 qof inay u codeeyaan? Marka horena uu kala badhnaa ee baarlamaanku. Marka horta waxa laga baxay 4.5 kii wixii la odhanayay, dad Soomaaliyeed oo lagu gafay oo walaalaheena oo 0.5 lagu tilmaamay, waa laga gudbay. No more 0.5. Arrintaas meesha horta kuma taallo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah anumaan taageersanay maya, meelo badan baan kaga soo horjeeda, laakiin waxaan ku taageerayaa in Soomaaliya uu ka saaray dastuurka meel gaadha. Waan ku taageersanay. Sababtaan ugu taageeraya maxay tahay? Madaxweyne Farmaajo soo maray Soomaaliya, madaxweyne ninka la idhaha Sheekh Shariif, ra'iisul wasaare Khayre, Iyo madaxweyne Deni oo maamul goboleedka Puntland. Nimankaasoo fara badan baa hadlayay, niman kaloo siyaasiyiin danlaya maxay ka hadlayeen? Looma dhanna, looma dhanna, looma dhanna, looma dhanna. Waqtigii la odhanayay kumeelgaadhka Soomaaliya way soo dhaaftay. Dowladda rasmiya buu hayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo deyn laga cafiyey, hubkii laga cafiyey oo rasmiya. Looma dhanna waqtigii la odhan jiray, waqtigii Kambaala iyo waxaa la tegi jiray. Ummadda Soomaaliyeed markaa, dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dastuurkan iyo waxa laga hadlayay soo akhriyaan, ay ogaadaan waxa lagu doodayo ama laga hadlayo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa laga soo doortay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Waxay ku dhaarteen oo yidhaaheen waxaan u daacadunahay inaan wax kasta Soomaaliya u qabanno. Okay, nimanka maanta dooda qaba ee la looma dhamma ee uu ugu horeeya Sheekh Shariif, uu ku xigay ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre oo runtii ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre ah, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif iyo mudane Farmaajo iyo Deney, nimankaasoo dhani ma imika baarlamaanka hadda jooga fiideo waxa laga haya ay leeyihiin: "Mudanayaal, walaalayaal, baarlamaanow, dastuurka waanu dhammaystiranaa haddaad noo codaysaan." Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud nasiib kuu siiyey inuu dhammaystiro, dee shalayna waxbay inoo sheegayn, maantana waxbay inoo sheegayne, goormay saxan yihiin, goormay qaldan yihiin? Taasi waa qodob. Qodobadaa idii sheegayna niman badan oo baarlamaanka ah way isku raaceen, wayna ka tanaasuleen. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay in baarlamaanka dambe ee Soomaaliya imanaya hal qof iyo hal cod lagu soo doorto. Soomaaliya oo maanta aynu ka hadlayno, Ma intaas maan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay.
Dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse hogaaminayana oo dowlad rasmi ahna inay heshay dastuur rasmiya oo caqlibiyad ay ku heshay. Marka xaggee lala tegayaa iyo yaa loo talinayaa iyo qofkii odhanaya halkan dood ka dhiganaya ii kaadiina hadanow dood ka dhiganaya odhanaya aniga maamul goboleed hebel baan ka soo jeedaa, xildhibaanadayda iguma imitalayn. Dee shalay ninkaa taageeraysaa soo xildhibaanadaas ma soo moodhan sideen xildhibaanadaas soo xildhibaanadaadi maaha. Taasi waa taa. Arrintan arrin Soomaaliyeed oo dhan bay ahayd, taariikh Soomaaliyeed buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Taageero gaar anugu ma hayo. Qodobo aad u muhiimana runtii oo ku jira dan u ah ummadda Soomaaliyeedna way ka hadleen. Markaynu ka nimaadno Dir iyo Hawiye iyo Daarood iyo looma dhanna iyo waxba lasoo dhaafay. Markaa intaas waan idigu darayaa. Aad baad mahadsantihin.
War Boqor Daahirow.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Inaad ukaadi.
May hal boor socday Daahir baan rabaa inaan la hadlo isiyo tediska bas waan ka degayahay. Daahir, ma maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Niyow Daahirow, niyow dee nin maaragtay onlefana waad ahayd. Ninkii guulwada abgaankii baa wuxuu leeyahay caawa caleemasaar qolka ninka la yidhaahdo Xuseen Hudle, Xuseen Hudle. Inaad maaragtay arrintaa ka soo qayb gashaan aad u jeclaan. Qolka hadda waa furan yahay. Waaba 30 minute ba marka maadaama wadna halgamaa tahay halkaa inaad timaado wey ninkaasoo 10 sano.
Ma waa imaan Ardada qur-aanka ubaan in yar aan u dhamaynaya qur-aanka, ardada qur-aanka dhamaystay yaan u dhamaynaya in yar, kadibna mataqaanaa.
Kol dhow way bilaabanaysaa xalfaddu marka waa lagu casuumay, ma garatay?
Haye.
Waa mahadsan tahay. Horta wiilkii hadlaya Nabiil Nabiil baa habalmanaya, wiilkii Samaroon, maasha Allah, soo dhowin adeer Dairow. Horta adiguna kolley waxaa malaya qolka ninka noo hayaad. Horta sideeda waxaa jirta waxa la yidhahdaa calwasaad. Koonfurta laga isticmaala calwasaad. Ma yaqaanaan baa malaya hadda midkaan Nabiil iyo ma garanayan baa malaya. Waxaa la yidhahdaa calwasaad. Calwasaadku waa qarow wey, qarow. Waxay badanaana ka timaadaa bahashaan digirtahay, miisaankeedu waa culus yahay, hoos bay isu marka hore isu riixdaa, hadhow biyo cabaysaa oo kugu ballaaranaysaa. Marka waa dibirayaa qofka meel ku nafsadaa waanaya calwasaad aa ku dhacay, aniga adaa calwasaaday. Marka wax walbo afkiisu karaba qofka odhanaya. Markaa ilaa qof neef raadinaya nafta.
Alwasaad waa yaro dawaqaad wey, dawaqaad bay dhahaan waqooyiga, dawaqaad.
Maya, waa Qarow weeye calwasaad, waa qarow, dabaqaad maaha.
Ha, markuu si u yar dawaqa qof isku.
War waa calwasaadku waa qarow niyo, please, waa calwasaadku waa qarow weeye. Ukaadi aduu mataqaanaa fara koonfureedka. Okay, marka qof soo jeedo qaroweya waxaa laga helaa bahasha. Qofka marka uu dibiro neefsan waayo, dhibaato badan baa qabata. Brede doorasho qof iyo cod ahaa la aadaya. Okay, ha la aado. Ilaahay Soomaaliya nabad ha nooga dhigo, annagoo dhan bay noo fiican tahay, waxaa muran kama taagna. Doorashada qof iyo codka xaggee lagu qabanaya? Suuqa xoolaha iyo tredishe xaggii xagga midna looma dhaaf karo. Xaggee lagu qabanayaa in adeer macaane gobolka ugu xigaa Xamar waa Jawhar weeye. Xaggee xaaladeedu maraysaa? Intee xilli la-eg bay u baahan tahay doorasho qof iyo cod ha la qabtee? Aawo gobolladii Shabeellooyinku meeye? Jubbooyinkii meeye?
Maxaan ku idhahdaa, aawey Galgaduud barkeed meeday? Waxaa la rabaa inaad calwasaadine adoo soo jeeda horta hadal inay Soomaaliya noo midowdo, hal noqoto, qof iyo cod, annaga oo nool aanu aragno gacanteeda cod ku ridayna oo guulaysa annagoo dhan baa u baahan. Laakiin ma la gaari karaa? Wayo maya. Marka waxaan la gaari karin inaan ku riyoonno annagoo soo jeedna qarowno, ceeb bay nagu tahay. Kow, meeqaanka Xamar baa Cabdullaahi ka hadlayey. War meeqaanka Xamar yaa iska leh? Seesa loo ansixiyey? Horeta loogu ansixiyey, haddana loo wadaa. Dastuur baa laga hadlaya. Waxaa leeyahay dastuurkii baa la dhammaystiray. Dastuur lama dhammaystirin, qabyo qoraalkii dastuurka wuu yahaye, qodob baa laga bedelay, waa sidiisii, waxba lagama samayn. Qodob baa laga bedelay, qodobana waa lagu daray, laakiin lama dhammaystirin dastuurkii, sidii buu qabyo qoraal u yahay. Nimanyo, marka intaanu haddaanu arrin Soomaaliyeed falanqaynaynana aanu falanqayno. Haddii Dir iyo Daarood iyo Hawiye loo kala hadlayana oo Hawiyana adigaa walaxaan gaaray uu leeyahay, dee Hawiyaha qaar baa wax gaarin oo dulman. Hadda Majeerteen iyo Mareexaan baa kuu soo haray. Mareexaan iyo Majeerteen, haddaan anigu aan Majeerteenahay, dastuurka aad ka hadlaysaan aniga iyo maanta Xashiqan waxaan isku haysanaa waa xubin weeye. Maxay tahay? Waa kuruskaan isku haysanaa. Dastuurkaan anaa qoray, gacanteedaan ku qoray, kac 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 kac, saasa islaamiya ugu dhuftay, waana xiray, halkaas joogaya. Qofna xukuumadda qofna wax kala bedeli karaan idhi. Xasanna waa bedelayaa buu yidhi. War ummaddan kale marka wiilkaan Abgaal gartay oo wuxuu rabaa wax asagu leeyahay inuu hor keeno, anna wax hor aan leeyahay baa hor yaalla. War Habar Gidirey, war Daaroodkii kalow, war Diray, war bal waxa aad igula doodaysaan maantayto bal ii sheega. Habar Gidir waa dulman tahay, dulmaa dusha laga saaray. Dirna dulmaa dusha laga saaray. Daaroodkii kale dulma. Hal qodob baa Daarood dhabarjab ku ah maantay oo dhacay baan idiin sheegayaa, waxbaa ka warwareegina. Mareexaan iyo Majarteenna ha odhanina. Waa ninkii la yaqaanay ee 10 millionku ay ku bixi jirtay oo ra'iisul wasaaraha ahaayoo 10 milyan mooshin soo qora xildhibaanada lacagta la siin jiray ee 20-ka milyan ku bixi jirtay baa la fududeeyey. Dhabarjabka maanta ugu weyn oo ku yimid Xamse keliyuu ku yimid. Subaxiiba maamada hadday caawa wato intay odaga si fiican u wada hadlaan tiraahdo ninkaan dhaafi, subaxii buu dhaafinaya. Hani Sheekh Xasan baa subaxii dhaafin kartaa. Wasaaradda arrimaha dibadda gabadha haysata baa subaxii waxay odhan kartaa, "Go, you are not." Waryaaya firi, Fiqi wasaaradda arrimaha guduhu jooga muxuu soo qoray? Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Axmed Fiqi oo maanta la yeeshay afur, la yeeshay, kulana tukaday culummadii meel hebla baa lagu soo qoray. Waa begga haddee dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha bogada lagu soo qoray. Waa kii uu magacaabay asagu, wasiirkii asaga uu asagu inuu magacaabo oo shaqada ka eri jiray weeye. Xamsi baa intaa kaga dhex hadlay meesha dhexdeeda oo soo qoray qoraal maanta aa taalayo aan hadda idiin soo saari karaa. Nabar hadduu jiro wuxuu ku dhahay Xamse waa idinla qabaa in adeerkay radiallahu canhu, qaaluu inna lilaahi wa innaa raajicuun baan leenahay, xayun baaqila baan leenahay. Ninkaa waa naga dhintay oo waana laka dilay, laakiin nabar kaleeto oo igu dhacay ma jiro. Reer Diini iyo Majeerteen maqaamkoodii waa ay haystaan. Waxa weeye halkaa waxaa iiga soo baxaya adeerkay markuu lahaa